Iyo khaniisadda idin dhashay boos. Anaa GB idinkaga dhigay horyaha. War ma reer in la caayi karaa moodaan? Xaal inta qol soo fartay Cusmaan Maxamuud hebelow Cabdiraxiin ay iska dhiibeen, Cusmaan Maxamuud hebelow saa iska dhiibeen. Xaggee u kala wadaa Cusmaan iyo mataqaanaa iyo Cabdiraxiin? Xaggee u kala wadaa? Maana dad isku deegaan ahayn? Maana dad aniga hilibka iyo caanaha iyo bariiska iyo buskeetiga maana isla cunin? Xaggee noo kala wadaa? Xaggee maynu deegaankeena qarre ahayn? Xaggee noo kala wadaa? Qof aniga ila challenge gareeya soo saarta, niman yahow. Heavyweight-ga ahay. Waqtiga aan meeshaan ku joogo, waqtiga aan ku bixiyo, teamka aan leeyahay kusoo bixiya. The only reason waxaa rabtaan aniga inaan idin caayo reer jifooyinkiina ama reerka idinka aa ka dhalateen idin caayo maayo. Reerka idinka aa ka dhalateen waa dad laandheerayaal ah, waa dad ilbax ah, waa dadka Soomaali ugu laandheeraysan. Se idin yeelay? Se idin yeelay? Waxma idin xanuujiyey? Cismaan Maxamuudna waa boqortooyadeeni. المملكة الدارود والمجيرتين الإسماعيلية والوحولبلية والدارودية، المملكة عثمان محمود. Saa idin yeelay? Saa idin yeelay? Reerka idinkaa ka dhalatayna laandheerayaal waay. Firi, jifooyinka idinkaa ka dhalateenna waa laandheerayaal, waa dad laandheerayaal eh oo Soomaali ugu laandheeraysan uguna ilbaxsan. Cismaan Maxamuud waa boqortooyadani, Cabdiraxiin waa geesiyaasha Puntland, weliba geesiyaasha Majeerteen. See idin yeelay anoona cidna caayin? Ma Cumar Maxamuud uga fikiraa aniga? Cumar Maxamuud hal qof iga soo caayay, Cumar Maxamuud intuu qol soo furtay, weliba caayada isoo caayay micnaheedu tahay inuu reerkiisa uu iga ilaalinayo, inuu gifti ii soo diraan igu caayaayo. Inaa adeer fiiri, giftiga la ii soo diraayo ama gameka ii ciyaarayana waxaad igu caayo, waxaa igu maagaysaa si aa iga ilaaliso inay oo mataqaana ani ayaga u caayo. Fiiriya, ayaga anigoo mataqaana dartaa u caayo, say mataqaana aa aaminsan inay gifti iga jaran karaan. Inaan ani meeshaan giftiga ma joogo, meeshaan talent aan ku jooga aniga. Cumarka carada, Cusmaanka carada, Ciisaha carada, Cabdiraxiimka carada, Maxamuudka carada, everything carada. Wiilkan waa wiil Majeerteen, waa wiil Baarqabe. Halkaan magaca Majeerteen aan ku fadhiya aniga. Magaca qabiil ama Majeerteen la kala dilayna, wax Majeerteen ka hooseeyana ma aqaana aniga. Wax Majeerteen ka hooseeya ma aqaano. Puntland marka Daacish lala dagaalayo, waxaan ku dagaalamaynaa magaca Majeerteen. Marka TikTok la imaadana, waxaa la kala dilayaa reerkii. Puntland markii la joogo, Puntland markii la joogo la dagaalamayo, markii Puntland la dagaalamayo, waxaa lagu wada dagaalamayaa magaca Majeerteen. Qabiil kastoo Majeerteen aa hubkii, saanadii, wax kasta bixinayaan. TikTok markii la imaano, waxaa la kala dilayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee hanka laheyd ee dalka dagaalamaysay. Waxaa la niyadjibinayaa ciidankii, waxaa la niyadjibinayaa shacabka ku nool Puntland. Arani qofka inuu pointiga ka hadlaa fiicaniyo. Aniga haddaa ileedaa langaaba taaniyo, I'm telling you, Maxamed Xirsi aa adeerkay ah, ina Cabdirasaaq Afguduud aa iga dhashay. Tiri xaggee ii soo marta aniga niyo? Jananada Soomaaliya, jananada ugu sasareeya iga dhashay. Saa ii dhihi kartaa langaab? Kaa laan dheerisani, laakiin muhiim ima ah inaan adiga kuu faano. Taariikhna uma arko inaan adiga kuu faano oo Majeerteena taariikh uma arka aniga. Wax taariikh ay ii sheegayso inaan wiil Majeerteen maanta aan soo hor fadhiistoon ku dhaho, ama jifadu rabo ha ahaado, dhaho, waa kaa laan dheeresana, aa u xoog sheegto ama u taariikh sheegto, nothing new. War maanan ahayn wiilka sayidka dhahay gaalay Cabdiraxiina god igu rideen. Who is Cabdiraxiin? Ma hooyadaa siilkeeda? Xaggee jirtay? Xaggee jirtay? Where are you? Xaggee jirtay? Ii sheeg. Faan uma arko inaan adiga kuu faana aniga. Libinna uma arko. Jifo ka mid a Majeerteen inaan aniga u libin sheegtane, xiniyo iyo raganimo iyo laandheernimo uma arko. Sharaf dhacaan u arkaa, sharaf dhac qof Majeerteen inaan libin u sheegto. Wiilka Majeerteen waa ina adeerkay, gabadha Majeerteenna waa ina adeertay. Weli weli ah lama arag qof Cabdiraxiin oo jifooyin kala dilayo ama reere kala dilayo. Dalkan ha ahaato, midian ha ahaato, tolkay sida dalka ku yihiin halkaan anaa ku matalo. Tolkay siday ku yihiin dalka halkaan anaa ku matalo. Ilma adeerayaal, magac Majeerteena halkan ku joogaa.
Dhammaantiin aniga qabiil aan qabiil ka necbahna ma jirto, halkaana ii saarantihiin, cidaa idinkaga jeclahna ma jirto. Aaladdaa Ilaahay ka sokoona horumarkaana gaarsiisanana idinka isoo gaarsiiseen oo jifo walba leh oo magac ma jirteen mataqaanaa. Laandheere laandheere dhalay, ma joogno maanta meeshii shalay, kibiro dhex jiifa wadada xalay. Haye haye, waxaan waa ciqaab, waxaan waa ciqaab, ciqaab, ciqaab aa maraysaan waay, ciqaab, ciqaab aa maraysaan, ciqaab, ciqaab. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo dhammaan dadka aniga aan ka dhashay ee la yidhahdo mataqaanaa Almamlikatu Majarteniya, boqortooyada ilma adeerayaal. Isku duubnaada, isjeclaada, guusheenno iyo dagaalkeenna iyo wax walba aniga hami aan leenahay waxaa waa inaan hal meel ka wada dhigna, hal meel u wada jihaysanaa, isku duubnaanaa, isku mid ahaanaa, isku qadiyad ahaanaa. Qofkaan diidannaha mataqaana waa inaan diidnaa, qofka ogolnahana waa inaan ogolaanaa. Yaana la kala dilin, dhexdeennana yaa la dhigin xumaan iyo wax xun oo fawaaxish ah. Dalkii maanta oo ku midaysannahay, dagaalaan nagu furan, buuqaan ku jirnaa, uma baahnin social media dhexdiisana inaan dagaal iyo buuqa kicino. We are Puntlander, one love. Laandheere laandheere dhale, laandheere laandheere dhale, laandheere laandheere dhale. Who made that? Ma samayn kartaan. Tuugsiga talent ku daraya, tuugsiga wax yar talent ku dara, qurxiya ama qurux badan. Habeen kastana soo fadhisa meeshaan koomba ku taalo, it's not beautiful. Wax yar qurxiya, dadka madadaaliya, wax keena sometimes. Okay guys, okay. Jabra la dagaalsanahay level ay ahayd, Jabra saaxiib ahayn waxay ahayd mataqaana waqtigii ahayd. Jabra isku dhacsanna hadda socoto, isdagaalsannaha, TikTok lagu joogaya, cidna ma dagaalsanin. Never ever, never ever share out. Haddaadan kibri karin, waana iskaga tagtaa meeshaan. I'm telling you, I'm telling you guys. Qays hakee la dhahaa? Qays hakee la dhahaa? Who de who waa kee ka ah? De ii sheega, de ii sheega, de magaciisa ii sheega, ii sheega, de ii sheega, ii sheega, de wax ii sheega de guys, Ilaah idinku dhaariye. Let me explain. Qays qiso. No, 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 no guys, shame, shame guys. Waxaas isku xishooda guys. Waxaas wax macquul gal maaha. Qof kasta haddaa dhahdo waa u jawaaba guys, it's not good. You understand? You understand guys? Qof kasta ma loo jawaabi karo. No, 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 waa qof kasta ma loo jawaabi karo, qof kasta ma loo jawaabi karo. Soo marka caawa halkaasay noogu eg tahay our program, our keys is ended. Insha Allah habeen dambe aa si fiican usoo wadageli doonaa. Caawan waxaa barnaamij kale ninka la yihahdo Koronto. Waxaa malaynaa qolka markuu soo furto editorka weyn. Insha Allah waxaa rajeynayaa Koronto caawa neo mataqaanaa team Moshmosh, team Jabra in mataqaanaa dhankiisa neo laga soo garo mataqaanaa muuqan doono. Soo marka Koronto ha loo shida caawo, waxaa waye habeenkiisa waay Koronto. Ma fahanteen? So marka guys, waa idin sii salaamaya, guuleysta. Habeen dambaan niyo noo ballan eh. Asalaamu calaykum.